26-kii Juun.
Goormaa lulanay?
6dii saac.
Goormaa libanay?
1da Luuliyo laba midowday.
Wacana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka ugu horreysa hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan idinku hambalyeynayaa 61 sano guuridii kasoo wareegatay markii ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed ee dalkeena, iyo sidoo kale ah markii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. 1da Luulyo waa maalintii xorriyadda ay qaateen iyo midoogii labada gobol. Waa xanuun iyo nasiib darro weyn in 61 sano kadib ay Soomaaliya shisheeye joogaan, midnimo ayna jirin oo lakala maqan yahay. Dowladda xilligan jirtana ay ka xun tahay ama ay ka liidato dowladdii 1960-kii. Cadowgii shalay maanta walaalo ayaa noqonay. Qabiilkii ayaa isku bedelay qaran, calankii waxaa ka soko maray calamo kale, waxaa isbedelay dhaqankii wadaniyadda Soomaaliya. Haddaba maanta waxaan dib u xasuusin doonaa raggii iyo ururadii ka dambeeyey in Soomaaliya ay xor noqoto, raggii diiday dulmigii iyo kala geyntii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xusi doonaa intii ku shahiiday ilaalinta danta dalka Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa ahaa halgamaagii ugu horreeyey ee la dagaalamay ama dagaal la galay gumaystaha. Wuxuu noolaa muddadii u dhexaysay 1856-dii ilaa iyo 1921-kii. Wuxuu ahaa hogaamiyihii Daraawiishta, lana dagaalamay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashadii, isagoo kula dagaalamay dhulka loo yaqaano Somaliland, Nugaal iyo Taleex. Muddo 20 sana ayuu socday dagaalka u dhexeeya Daraawiishta iyo sidoo kale Ingiriiska. 41 goobood ayay ciidamada Daraawiishta dagaal kula galeen gumaystihii Ingiriiska, waxaana ugu weyn dagaalkii Afbakayle. Ugu dambeyn diyaaradihii cadowga waxay duqeeyeen Taleex iyo xarumihii sayidka. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intaa kadib wuxuu soo aaday koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo markii dambe ku geeriyooday. SYL. Ururka SYL wuxuu ahaa urur dhalinyaro ah oo la aas-aasay 15-kii bishii May 1943-dii. Ururkan waxaa lagu dhisay guri ku yaala wadada Via Roma ee magaalada Muqdisho. Waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah. Waxay ku guuleysteen 12-kii Oktoobar 1954-tii in la taago calanka Soomaaliya, waxaana sameeyey calanka Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Cawaale Liibaan. Bishii May 2deedii 1960-kii waxaa Yurub tagay wafdi ka socda Somaliland. Safarkaasi waxaa ka soo baxay in 26-ka Juun 1960-kii British Somaliland madax bannaani la gaarsiin doono. Maxamed Ibraahim Cigaal oo horkacaya wafdiga Somaliland oo la hadlay ummadda Soomaaliyeed isagoo London jooga ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay la midoobi doonto koonfurta Soomaaliya, sidaasna ay labada dhinac ku faraxsan yihiin. 25-kii ilaa 26-kii Juun 1960-kii lagama seexan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxdii Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay ku mashquulsanaayeen kala wareejinta maamulka iyo sagootinta gumaystihii Ingiriiska. Shacabka waxay isu diyaariyeen inay noqdaan dowlad. Waxaa intaasi dheer abwaaniinta oo qoray heeso iyo suugaan lagu cabirayo maalintaasi qiimaha badan. 26-kii Juun 1960-kii waxaa xoroobay qaybta waqooyi ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay la wareegtay maamulkii dhulka. Isla maalintaasi waxaa calanka buluuga ee quruxda badan Soomaaliya laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta xorriyadda. Xorriyaddii Somaliland 4 maalin kadib waxaa xorriyad qaadatay gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya, iyagoo ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga. Sidoo kale waxaa midoobay koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Maalintii ay xorriyadda qaadatay koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa dalka Soomaaliya yimid wafdi ka socda goboladii kale ee ku haray gacanta cadowga gumaystaha. Dhanka Jabuuti waxaa ka yimid halgamaagii weynaa Maxamuud Xarbi. Waxaa kaloo joogay mas-uuliyiin ka timid gobolada Koonfur Galbeed iyo NFD. Maalintaasi waxaa xoog u kacay dareenka ummadda Soomaaliyeed, waxaana mar kale soo noolaaday fikraddii ahayd Soomaali weyn.
Markii xorriyadda la helay 1960-kii, islamarkaana ay midoobeen labada gobol, baarlamaanka ayaa waxaa Aadan Cabdulle Cusmaan u doorteen madaxweynaha muddo hal sana, isagoo maalmo kadib Julaay 22-keedii ra-iisul wasaare u doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.